Madaxweynaha maamulka Galmudug Mudane Cabdikariin Guuleed ayaa maanta gaaray deegaanka Godinlabe, isagoo intii safarkiisa uu ku dhex jiray uu dhagax dhigay waddo dheer oo isku xiri doonta degmada Hobyo iyo deegaankaasi. Waryaheena inooga soo waramaa magaalada Cadaado, Daahir Faarax, ayaa warkan halkaasi inooga soo diray.
Wafdigan uu horkacay madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ee maantay gaaray degmada Godinlabe ee dowlad goboleedka Galmudug waxaa qayb ka ahaa ku-xigeenkiisa Maxamed Xaashi Cabdi, wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan Galmudug, waxaana si weyn Godinlabe ugu soo dhoweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka degmadaasi. Madaxweynaha Galmudug iyo wafdigiisa munaasabad soo dhoweyna waxaa loogu sameeyey xarunta degmada Godinlabe, waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmadaasi Godinlabe Cabdiyare Macalin Qase, waxaana uu sheegay in ka maamul ahaan ay ku dadaalaan ka shaqaynta amniga Godinlabe iyo deegaanada ku teedsan, isagoo madaxda sare ee Galmudug ka codsaday inay kala shaqeeyaan dhismaha waddo lagu wada inay isku xirto Godinlabe iyo magaalo xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug.
Waxaan aada iyo aad aan ugu dadaalaynaa inaan wax walba oo xaq ah oo lagu leeyahay dadka ku nool deegaankan diyaar ay u yihiin inay ka qayb qaataan, hadday ahaan lahayd xagga nabadgelyada, hadday ahaan lahayd xag dhaqaale. Waxaan la garab taagannahay, kusoo dhaweynaynaa heed iyo hooba, waan la garab taagannahay. Waxaan aada iyo aad aan ugu dadaalnay, haddii aan nahay reer Godinlabe ma nihin dad gacmaha iyo afku ay u doogan yihiin. Runtii annaga gacmaheenna waxaan jecelnahay inaan wax ku qabsanno. Horena waxaan ugu qabsannay degmada Godinlabe, dhammaan adeegyadii degmada loogu talagalay way ka dhisan yihiin intoodii badneed. Booqashadii hadda ka horreysay booqashadaana ay dadka bulshada reer Godinlabe ay ka codsadeen oo madaxweyne ku-xigeenku Maxamed Xaashi uu hogaaminayay iyo guddoomiyaha baarlamaanka, codsigaasi wuxuu ahaa aan codsanay jidka isku xiri doona Hobyo in maaragtay Godinlabe uu maro ayay ahayd. Run ahaantii mas-uuliyiintii hore way naga ballan qaadeen, maanta oo madaxweynuhu nala joogana waxaan rajaynaynaa in ballanqaadkaas naloo sii adkeyn doono haddii Alla idmo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo gebagabadii munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in ka dowlad ahaan ay ku dadaali doonaan horumarinta adeegyada bulshada.
Guddoomiyahooda iyo ururadooda bulshada ee kala duwan aan uga mahad celinayaa sida mar walba ay u taagan yihiin oo hiil iyo hoo la garab taagan yihiin maamul goboleedka Galmudug, hadday tahay dhinaca taageerada, dhinaca difaaca, dhinac walba. Aad iyo aad baan runtii uga mahad celinayaa. Hadda annagana maamul ahaan intii aadna tarteen iyo inta aad diyaarka la tihiin in lamid ah ayaan idin ballan qaadaynaa inaan idinla garab taagannahay. Waxqabadka aad qabsateen iyo sida aad rabtaan inaad deegaankiina iyo degmadiina u horumarisaan inaan annagana idinla garab taagannahay ayaan idiin ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyntii madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed waxa uu maantay dhagax dhigay waddo isku xidhaysa magaalooyinka Godinlabe iyo Hobyo, taas oo si weyn bulshada ay u soo dhoweeyeen, waxaana sidoo kale uu kormeeray fariisimo ciidamada Galmudug iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ay ku leeyihiin duleedka magaalada Godinlabe ee dowlad goboleedka Galmudug, halkaas uu kula hadlay ciidamada islamarkaana uu u sheegay inay ka shaqeeyaan nabadgelyada deegaanka, isagoo ballan qaadin ka maamul ahaan ay raadi doonaan xaquuqaadka ciidamada. Daahir Faarax Axmed, TV-ga Kalsan, Cadaado.